Marka hore waxaan u mahad celinayaa oo aan soo dhaweynayaa odayaasha sharafta badan ee dhaqanka ah ee nagala soo qayb galay xafladdan, musharaxiinta ee u tartamaysa xilka xilqabashada Jubbaland. Okay. Marka xiga, saxaafadda, bahda saxaafadda oo arrintan daadihinayso, dhallinyarada qabaanqaabisay xafladdan. Maasha Allah, raggii iga horreeyay wax badan bay ka hadleen. Waxaase jirtaa, Soomaaliya waxay ahayd 4.5, laba bahood oo waaweyn ayaa degan gobolladaas Jubbooyinka. Wax allaale iyo wixii nidaam ahaa oo dhanba waxaa qaadatay hal beel inta ugu badan. Beeshii iyada ahayd ee maroorsatay xuquuqda walaalahood. Anigu marka waxaan ka soo jeedaa beelaha xuquuqdooda la maroorsaday oo walaalahood maroorsadeen iyo si bursiga ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Arrintan maanta aanu taagannahay waxaa ka horreysay mid kale oo waxaan is niri, wallaahi kolley samirku waa wax aad u wanaagsan. Bahda anigu aan kasoo jeedo oo hadda xafladdan dhigtay oo halkaan ugu badan, waxaan ugu mahad celinayaa samirka sharafta badan ee aada muujiseen, idinkoo arkaya xuquuqdiinni inay ku maqan tahay hal beel. Waxaad lahaydeen dal iyo dad iyo dhaqan iyo dhaqaale aad lahaydeen oo dhan hal cid qaadatay, haddana aad ku samarteen oo aad sugteen ilaa iyo intii iyagu ay gartaan inay xuquuq ku maqan tahay. Marka haddii aan runta laisu sheegin, beeni iyo mar walbaba in nala abaabulo oo sidaanoo kale waktigana looga dhumiyo, haddana sidii ay noqoto, waa wax aad iyo aad u foolxun. Hadda ka hor bay mucaarad noocan oo kale ah Kismaayo ka dhacay oo muddo aad u dheer aan la joogin oon islahayn nimankan bal inay isgartaan, garba istaaga oo idinkuna waxaad la qaban kartaan la qabta. De markii dambe waxaa dhacday inay naga tageen oo iyagu un haddana heshiiyeen, annaguna halkaa ay nooga tageen. In badan oo halkan joogta arrintaa ka markhaati ah, laakiin waxaan filayaa in arrintan hadda aan u fadhino ay ka duwan tahay taasi, oo raggii iyaga ahaa ay isgarteen. Saddexdii ninoo halkaa iiga horreysay waxay ka dhawaajiyeen waxyaalihii hore ka duwan. Maxaa ka mid ah? Intaas weli afkooda kama maqal xuquuq baa nagu maqan oo walaal uu leeyahay oo aan rabnaa inaan soo dhicinno, weli kama maqal. 2019kii ilaa iyo hadda. Maanta waxay sheegayaan oo ay caddaynayaan Jubbooyinkaasi in wax la wada leeyahay, loo wada dhan yahay, wax lagu qaybsan doono. Sidaasay noo sheegayaan, waana ka dhab. Sababtoo ay tahay ma aha inay annaga nooga naxariisanayaan ee isleeyihiin waxay iska soo celiyey ee sagxadda ayay soo taabteen. Iyaga ayaa say u socdeen sagxadda soo taabteen. Marka haddii ay sagxadda soo taabteen oo waxba u socon waayeen, laazima ninkoodiina ay ku taageereen oo xaqdarro ah, isaguna uu waxba wadi waayo, malaha waxay isleeyihiin ceebta iska roga oo walaalihiin u yeera oo wax la qeybsada. Annagu marka mar walbaba waa u taagannahay iyaga inaan garab siino, dhibaatada ay ku jiraan la qeybsano. Haddayba innagoon waxba haysanin baan la joognay, indhaha ka fiirsanaynay. Maanta oyna soo codsadeen oyna leeyihiin xaq baan soo dhicinaynaa, waana sinnaanaynaa, laakiin idinku kaale ee na garab istaaga, inaan nidhaahno dee aan ka gaabino ama aan shakino waa laga fiican yahay. Nimanku waa garab joogsanaynaa oo waxaan leenahay hore u socda. Sidaasay anigu ila tahay. Maanta hadda inaan taana taaneyno, intaasaa idinku maqan, intaasaa idinku maqan aan nidhaahno, waa laga fiican yahay. Meesha waxba kuma haysano. Dowladdu waxay ahayd oo dhanba iyagaa wada qaatay. Noocaan rabta soo sheeg, iyagaa haysta. Waanu ku samarnay. Haddana inaan garab istaagno oo aan la shaqeyno ilaa intay doonayaan waa ku samraynaa. Aniga sidaasaan musharax u ahay, mar walbaba inaan xuquuqdeeda caddaysto, wixii xaq ahna ku garab istaago way igu leeyihiin. Iyagana dee waxay iga xaqdaran yihiin inay ay iska soo celiyaan baadida ku maqan waa loo baahan yahay.